Dubba khaa'in waaye, sidiisaba khaa'inna Ilaahay noo sheegay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Ilaah yidhi Dubba waxa waaye wuxuu khiyaanay kutubka Ilaahay u beeniyey, wuxuu ku dhaartay kutubka Ilaahay, dalka iyo dadkay diinta u dhaartay, intaasoo dhan waa ka tallaabi Dubba. Wuxuuna suubiyey in wuxuu ku dhaartay uu ka baxo waddanka in la kala qaybiyo uu raalli ku noqdo. Marka waxaan rabnaa in maxkamad la geeyo ee Dubba xaqa lagu leeyahay laga ofiyo, kutubka Qur'aana lagu xukumo. Waa dembiile.
Xamar wuxuu ku sheegaa xaafadood oo afar dhinac ka wada xiran oo xataa bawra lagu wada karin.
Xamar asay ka hurdi weysay kana harsa weysay xilliga oo wasiirka ahay. Habeenkii 9 saac uu qaylo jiray Dubba, qaylshaa la dhihi jiray. Dadkoo qarxyada nooga laayay iyo dadkoo naga baabi'iyeyna waa ka rabnaa Dubbe. Haa, mar kasta Dubbana dhibana u ahayn. Wixii Xamar yiilna waa qaata, markuu xagga tagay oo cayla tegay. Waxay Soomaali kuma mahdaa ceyrtaa cunaa caylada yaqaan. Marka baahidaa daysay waa isla joognaa Dubbe, insha Allahu tacaala Xamaroonu imaan doonaa. Waa mahadsantiin.
Ugu baaqay sidoo kale in siyaasiyiinta kale ee reer Somaliland ee Xamar joogay in Hargeysa ku soo laabtaan.
Waxaan rabaa horta walaalaha Xamar oo nala jiraan, aniga hadda sida Dubbo kale u xukmi maayi weli, waa walaalahayn, waa nala shaqeey u hayaan, laakiin ninka ogolaado in waddanka la kala qaybiyo sharciga lagu dhaqaa. Ayaga naftirkooda un sheegaa wadinimada oo Dubbo calanka garbaha saaran jiroo kale, haddii afka foodiisa naiga tahay, afka baarkiisa waxaa waaye waa isla joognaa. Laakiin haddii wadinimada ay dhab tahay waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajayaa wadinimadooda inay mid saxa noqoto. Midda Dubbo Allah ka hayo, haa, midda Dubbo afkeed Allah ka hayo.